Wafdiga uu horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo soo gaaray magaalada Ceelberde waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin isugu jirta xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Bakool, gudoomiyaasha degmooyinka Ceelberde, Rabdhuure, gudoomiyaha deegaanka Qurac Joome iyo saraakiisha ciidamada xooga dalka, kuwa gaarka daraawiishta Koonfur Galbeed iyo saraakiil uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha waxaa kulan isoo qoraysi oo looga hadlay amniga, abaabulka loogu jiro xoreynta dalka iyo arrimaha baniaadamnimada oo safarka madaxweynaha ku qotamay ka dhageystay mas-uuliyiinta uu kula kulmay xarunta martida ee degmada Ceelberde. Intaa kadib madaxweynaha waxa uu kulan goonigooniya la qaatay ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada Ceelberde. Dhammaan qaybaha kala duwan ee kulamada la qaatay madaxweynaha waxa uu ku booriyey inay ka qayb qaataan howlgalka dalka looga sifaynayo cadowga khawaarijta, gacanna ay siiyaan ciidamada dhiigooda u daadinaya sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo safarkiisa kusoo beegmay xilli degmada Ceelberde iyo deegaanada xuduudda dhaca ka socdaan abaabul hogan oo khawaarijta looga sifaynayo deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in la joogo xilligii laga adkaan lahaa cadowga, guud ahaan reer Koonfur Galbeed oo isku duuban looga baahan yahay in si wadajira uga qayb qaataan xureynta dalka. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Ceelberde.